Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna ee toddobaadlaha ah ee aan ku xog wareysan doonno da'yarta markaasi ku dhaqan dalkani ee guula fara badan ka gaaray noloshooda. Qof walba waxa uu marka uu yar yaho leeyahay raja mise hami uu ku dooni haayo noloshiisa inuu ku maareeyo marka uu weynaado.
Anaa kuu sheegaya.
Qof walba wuxuu leeyahay riya. Maanta barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah Shata Bidaare oo markaasi aan dooni hayno inaan ku ogaano xoolihiisa iyo dhaqaalaha iyo maalka uu leeyaho.
Waraysi aan kaa
Maalka Ilaah ayaa bixiyaa, balse ninkani nin aad u da'yar oo balaayiin lacag ah ka sameeye dalkani Kenya waaye. Maanta waxaan dooni haynaa in aan ku faaqidno barnaamijkani dabcan daawadayaashana ay ka faa'iidaan habka uu qofka markaasi uu u samayni karo dhaqaala isagoo da'yar, noloshiisana aan ka baranno, waxna aan ka ogaano noloshiisa iyo sida uu markaasi u sameeyey maalkani faraha badan. Soo fariiso.
Ah, wax yar waa soo neefsanay.
Dhib malaha.
Soo dhawaad.
Kursi kastoo saam yar jeedi.
Ah, waan jeediyaa.
Halkaa maraa qabnaa, waxaan ku dhahnay kaamara kale noo gad insha Allah.
Waa niigu dadaala. Runtaa ka hadlaysaa.
Kusoo dhawo barnaamijkeena.
Waan dhow yahay.
Marka ugu horeysa waxaa inoo sheegtaa yaa waaye Shata Bidaare yaaw?
Ana hataa maxaan isweydinaa yaa ahayd.
Yaw.
Magacayda saxda waa Maxamedoy Cumar Ismaaciil. Xuduntay laba magaalay taallaa.
Laba xudunaa lahayd.
Adi bay kala gooyanaa malay. Magaalada laba xudunta hal eh. Waxaan ku dhashay Kisreeb. Qoraan Hindi Kawasaalo, Ilkaambeer, Gumirey, Abalatiro.
Ta ku dhalatay?
Shara.
Shara ma ku dhalan mise Abalatiro?
Adi waan tirinahay. Adi meel walbaan ku dhashay. Dad fara badanna maxay isweydiinayaan hantidan intee ka keen? Horta magacyadaas.
Marka ugu horeysa Marka ugu horeysa Shata yaaw isaga muxuu sameeyaa?
Waa nin yar oo dhalinyaro ah oo dad maxay dhaheen waa tycoon. Ha. Dad fara badana tycoon ah. Aadan Barre Ducaalaa ka mid ah, Xuseen Mendare ka mid ah, Dubad Cali Camiyaa ka mid ah, Cabdi Oojaa ka mid ah. Marka waa la fara badan yahay. Ani ahaan nin rayjaaraan iska ahay, xoola ada xoola dhaqata.
Waan gartay. Marka noloshaada aas-aaskeedii iyo bilowga noloshaada inooga sheekee. Waxaad ku dhalatay Abalatiro maadha?
Kabasaalo iska dheh.
Noloshaada sidee yacni ahayd, qoyska, familka, waxbarashadaadii, inoo soo bilaab sheekadaada.
Ana horta waxbarasho maxaa nooga tagay kalaaska toddobaad primary.
Class seven?
Haa, class seven aan uga tagay markaa waxbarashada arkay inay dan la'aanto.
Okay, waxbarashada horta aad bay muhiim u tahay, balse dadka qaar ee u shaqaysa iyo way kala yihiin. Marka haddii ay waxbarashada ay ku shaqayn, Da'yarta kale waxbarashada ha ku daalaan aan dhihi lahaa.
Ani ma ii shaqayn. Hadday tale ii weydiistaan aniga, ani ahaan ha ku daalina.
Marka degree iyo waxaas maxaa u aragtaa?
Dan la'aan. Maxaa xasuustaa magaciisna sheegana ma rabi. Had Hangool oo kale MP-ga Faafi degree wat, laakiin MP daraaduu noqday. Ani waxba ma haysti, xoolahey iska dhaqdaa, maqaayado fara badanoo magaaladan ku yaala, Nairobi, Garis baan hilib geeyaa. Maalinta 3 milyan ay soo gashaa. Marka ninka degree ah anaa ka hanti badan. Hangool hadii laga qaado waxba ma jiro, kursiga la saari. Gambarna waa gambar, beri dambe qof ku fadhiisan kara gambar, qof ay dawiis ku tolad ma jirto. Marka qof wax baranaya barto, qofka baranaynin ani waan caawina, laakiin Qof wax barta iyo qof wax baranin, qofka wax baranaya aad u caawiya ani.
Waan gartay. Maalkaaga meeqaa way ku qiyaasaysaa?
Ani horta markaan isbaaro oo ish isku qabto, 700 milyan.
700 milyan?
Haa.
Maasha Allah.
Nin wax baranin.
Nin wax baranin, waxba akhrisan, 700 milyan.
Oo baadiye ku dhashay.
Maalkaaga waxaa ku qiyaasaysaa 700 milyan.
Haa, waxaasna wax kale ma aha, waan kala tuur kar.
Kala tur intuu kaa soo gal. Maxaad ku qiyaasaysaa?
Badi maxay iga soo galaan dhanka qaalmaha. Maxaan qabaa afar qaalin, afartaa qaalin.
Qaalmuhu ma geelba mise waa lo?
Lo. Qabiilkay geel laguma sheegin inaan had bilaawayna u malaya saan ku dheh. Afartaa qaalin laba had ur ah.
Laba had rasmarays adi.
Waa dhashay.
May dhash, haa, labaa uur ah. Labadaa uurke ilmaha caloosha ku jiraan aabbahood dibiyaashaas maxay ka imaadeen? Burra. Markay dhalaan waa la isku qabsana, lacagaa ka soo booday meeshaas. Haa, laba dibina waan qab. Dibiyaasha ani qabo in badan buu Aadan Barrey dhehnayo, dibiyaashan ii keen, qaalmeeyey ha ii fuulaane, because dibiyaha aan haya ani waa fertile, aad bay isku kala maniiqiyaan. Soo ma fahmin? Ducaale wax baan ku heshiin waayna, gabaan u siiyey. Maxaan kaloo qabaa? Saddex kareeta.
Saddex kareeta?
Haa.
Iyo lix lo.
Haa, kareetayaasha marka maxaan sameeyaa? Delivery. Shamsa Pharmacy Masalaanu ku yaalaa. Sheegan kuleeyahay qof markuu xanuunsado, bedelkii ambulance ay hagaajin lahayn, kareetadaa lagu qaadaa. From Gumarey to Masalani town maxay qaadanay? 2 daqiiqa. Normalka oo shidaal ku jira muxuu qaadanay? 10 daqiiqa. Waa aqli. Dameerkii kaa tof uma baahno shidaal, uma baahno, buunshi u baahan yahay. Buunshihii qof wax baranin oo la dhaho Cabdeynayay aa gadaa, waan promote gareeyey. Sama fahmin? Dameerana maba iibiiba, dayay ay ka bateen. Afar doore ayaan qabe, laba maxaa iga cuna digiiran qaa'in, labaa ii soo hartay inaan gadaan rabad, dad baa la heshiinhay. Soo fahmin?
Marka lacagta intee kaa soo gashaa?
Oo mashaakad lama socotid miya?
Dee lix lo iyo saddex kareeta iyo 700 milyan. Waxay noo sheeg ta ka keentaa lacagta.
Sheekad maa la soconin, mana soo bilaabi karin. Marka maxaan sameeyaa? Waxaan ku
Maxaa kaloo leed investments kale aa leedo?
Saloon and Paradise ku qab, ha. Altona way ii joogta, laakiin way halaawdeen. Chips mayaa islaan hela igu karisaa, mooraa la dhaho. Maama Kelab shaygan kuley maxaan u geeyaa maharageed inaan sii filfiiri mara shariifay meesha wax ku gatana canshuur ka qaadaa. Soo fahmin? Marka waxay bay iska fara badan yihiin, marmar qaarna qaadiyaan yani. Naaga ani qaadi u noqdo ininoo isfureen lama sheegin.
Ama herise.
Haa, lama sheeginba, maba dhaceyso.
Laakiin meherka iyo nikaaxa, qof markaad nikaaxay u malaynayay in ay source of income ay taho, lacag ay dhaqaale ay kaasoo kale.
Maxaana dalnaaya marka khamiis u xiranayo aanan inaa guri geynay, waxay sameynaya ana dushiga fuule moog. Haddaa lacag ka sameynay, maxaan ka sameyn lahay?
Ma oshi.
Daba saas waa.
Haye, gurya iyo kii kale aa leedaho, real estate investment iyo waxaas ma samays?
Real estate investment Ducaalaan isla bilawnay. Muxuu dhahay? Mudaa'igan guri ka dhisana, waan ka diiday. Asaka county councilka Nairobi la xarbinahay ani, laakiin maxaan qab? Afar cariish oo mundulle ah, bahal coos maxaa saaranoo waalan, kamoorana waan iibiyaa. Real estate investment waxa lagu dhisa kama maxaa kamid ah kamoora. Marka construction companyna waan qab, kamooro iyo wax ma aragt.
Mahadsanid qurahay. Tii kale shaqa may soo gashay? Nabad.
Ay soo hilmaantaa balankaygi.
Ma sheekada muhiim aad waa mashquulsanta.
Hadalka igu mashquulisa ma sii rabinba.
Ay, construction company ayaad leedahay.
Ha, construction company-gaan qabe. Marka ha, saas waa. Marka dhima laha, waxa waa adduun, waxa waa biyo, waa kaadi, waxa waa taxliil. Construction company kamooraa ka mid eh. Ha, muduleen waan qaba, waa kireeya. Loojaan ku qabaa, maxaan sheega iskulana Sheekh Nuur Xabaadle.
Haye, saan yar jeedso kisto.
Saana u jeestaa miya?
Ah.
Ha.
Lodgena waa leedahay.
Ha, huluuqoo ku yaala Faadumajiisa agtada ku dhisan yahay. Sheekh Nuur Xabaadle sheekh kulena. Asag deyru dhise, ana loojkaan dhise. Marka waa habeenkana maxaa ilaaliyaa? Faadumajiisa wiilkeed Jamaal Jaan. Meeshaa shaqa ka siiyey. Dugsiyaan qab.
Dugsigaa qabto?
Haa.
Ku yaal.
Waa hilmaami gaarey meeshaasaa meesha waxay ka soo gala baday Cabdigududa iyo Cumar Binaay. Maxaan samaynaa? Maadaama Hulluqo iyo Eridkale iyo Lafageri iyo Wakaabxaare, Baldoos Caddo, Baldoos Bilis, Baldoos Yare in shara iga jirtaa, geeskaas Kabaasaalo, Quraninda, Tumtush, Sangailu, Gumareey. Haa, dugsigana bas ahay. Waxa kale waa dugsi yar yar, laangaabyaal waay. Keygii waa laandheere. Cunuga naacadhaynaa mugar waan ku soo celinaba, alif ha u bilaab, waa aqli.
Ma graduate garanaya weligiis?
Ha ka yaabin mida midka isku Damiinna maaha.
Damiinna maaha, damiinna maaha.
Cabdiye Cali Macadaabiri alladii gaaray. Niiq niiquu keenay, waan fiijiyey, ma ogt maanta alxamdu ma aqrin karo.
Soo celis aqlay leedaa. Cunugan asoo yar muxuu qoraan ku bukaya? Haraka degdeg u qabo, maxaaba adduun muxuu ugu soo degdeghay?
Dhanka music industry iyo waxyaabahaas inaa maalgelisana waa la sheegay.
Haa, ha sheegin, inaan sii sheegay ma rabi. Beriyaa fanaaniin badanaa soo gacan qabte, Sadrudiin oo kale, Cabdiye Farax Buloqo, ninka soo gacan qabtaaya, ma midigba ma idigba xalay. Soo heestaas markuu qaadaya anaa u qoran, laakiin muxuu qaadan ku noqda makasi kibir uu ii keena. Hees markay 200,000 views u gaartay, kibir uu ii keena, telefoon igu dhegeysana, farahan ka qaade. Maad muxuu samaynaya? Dabada kor u hay dhankii fankan ka yar gure, anashiidyaal aan isku dae ku dhega dheer oo chief dhalo, chief maxaa leeyahay, maxaa dhala, Chief Yaasiin Maxmede Islaam ee anashiid ku dare, wax kale kuma dale habro. Maxaan rabay inaan ka dhigo Meherzayn oo kale talent kuu qab.
Waan gartay. Qorshahaaga iyo dhanka ay kaa soo galaan lacaguhu waan garanay, balse adi ahaan sirta guushaada maxaad dhihi karta?
Sirtee baa hadasaan ku sheegaa taas.
Yani u faa'iidee dadka, yani habka yani dhaqaale iyo kii kale u samayn karta.
Maya, hadii in hanti laba la yeesho ma fiicno. Yaa bari hadhow haddii hanti la yeesho, waa sidii qof dhakhtar u noqdo, qofna tuug u noqdo. Haddaa dhakhtar la wala noqdo, adduunka yaa xanuunsani. Haddii askar la wala noqdo, yaa tuug noqoni. Haddaa adi farmashiyo la wala furto, yaa maqaayad furani. Haddaa adi hadhow hanti adi aad taajir noqdo, ani taajir noqdo, qof walba magaalo taajir noqdo, yaa nabari, yaa shaqo qorayn, yaa noo shaqayni, alaa xoolo raac, ma fiicno. Marka sirtey waa sirtey.
Maya, sirta guusha nolosha waa maxay? Sirtaa maaha sirta guusha nolosha. Haddaa rabto inaad nolosha guul ah ka gaarto, sirtu waa maxay?
Naag la'aan guul lama gaaro.
Waan gartay.
Nin walba oo tilaabo qaado, bilcaana ka dambayso, dirac qabto. Wax ilaahoy waxba samayna naagtaas, laakiin naag waa inay ku daba socotaa. Qasab maaha inay kula taliso, qasab maaha inay wax kugu darsato, laakiin bilcaan waa bilcaan, bilcaan waa muhiim nolosha.
Dad badan waxaa jira ay dhahaan dumarku waxay ku dhigayaan, yani way ku daynayaan.
Wax yar.
Kanaas kaloo lagu soo sheego kale.
Miya?
Ah. Waxay dhahaan yani qofka wuu ku mashquulin karaa.
Ma naagtaa qabtay?
Ha.
Ha.
Yani dumar iyo xiriir iyo waxyaabahaas iyo way ku mashquulin karaan.
Xiriir ma jiraba, guuraa jir.
Ah, guurku wuxuu kaa mashquulin karaa gooshaada. Dad baa dhahaa, marka dadkaas maxaa ku leeyahay?
Ana dad la taliya oo guursadaa jirta.
Ah, Yaa kamid ah?
Ha. Faysa Sadiiqana la taliya inay guursato. Ani iweydi maalina maxaan fadhiisana dukaankii Laangar hortiis, waa xasuustaa, 8 saac habeenimo.
Maalin awleed baad.
Xuuro waa isoo wace. Maalinta isoo wacda hadi Xuuro muxuu dhahay? Faysa Sadiiqa tala u baahan. 8 saac habeenimo ilaa masaajidka Islaan laga aadaamaya Faysa Sadiiqana la talinay. 2 isbuuc ka dambe bay guursatay. Maanta dhalaalay sooma arkin.
Guulo fara badan ay gaartay.
Dadkaan la talin waaye gorgora kamida guurso aan dhahay dabad kor ku ahaa ilaa had.
Waan gartay. Ugu dambeyn waxay inoo sheekaysaa haddii aad yacni ka mid tahay maalqabeennada ugu cadcad ee Soomaalida, yaw dadka aad isku liiga tihiin ee isla dheeshiin, isla safatiin? Hadda waxaad ku qiyaastay maalkaaga 700 oo milyan.
Haa, Ducaale wuxuu sheegay waa been. Haa, wax buu ku darsaday.
851.
Waana saqaan.
Wax muu ka soo jar mise wax buu ku darsaday?
Wax buu ku darsaday. Ani weydi, marmar maxaa jir Ducaale uu fulisa aaday. Ani weydi, waana isaqaan. Dara waan qosolne, ani Dubc Dhalcameeye Cabdi Ojiya fadhinay, waan qosolne. Waa maxay anay maxaasaan waa iska boojaynayo dhehe, laakiin run marka laga hadlo marmar fulisa wuu aadaa.
Shidku waay.
Haa, beri ma hostaaleen la xir rabe, Ducaale muxuu qayli? Fulisa ahayd. Axmed Naasir kale loo dad xirxiro oo kootini aada subax walbo, muxuu u qaylaalaan marka la xiro? Abulsuyu sooma dhihin fuliza waay. Ani weydi, dadka waa la fulizayna, dadkan hoos iyagu fuliza badanaa la siiyaa. Haa, 20 milyan hadday dhahan fuliza la fulizayni, fulizayada waxbay maaydi ma aha. Haddi ma aragtay sida Abay Canab sugo kale 100 shilin fulizayni. Daraad arkay qaalmo iidlaan ay soo saaratay Facebook, qaalmaha waa kasa Cabdikariinka Faafi iskale loo maxay qabtaa calaamad moogta?
Sumad.
Sumad hataa midna arka sumadda reer Maxamed qosol loodna gedisidaan geeska u jeesata saa qosle.
Waa tahay daawaya, halkaas ay ku saafmeeraynaa barnaamijkeena maanta. Waxaa marti inoogu ahaa Shacha Bidaare oo ka mid ah maalqabeennada ee Soomaalida. Sama dhihi karno. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, mac salaam.